Villa Soomaaliya fadhiya qabiil ma leh, waa nin kansarka Soomaaliyeed oo dhibaato ku ah ummadii Soomaaliyeed buu dhibaya. Daarood ma yaqaan, Hawiye ma yaqaan, qabriyadu faganayaa ka dhaba. 91-kii dumarkii iyo cilmihii ku dhintay beesha Daarooda Xamar ku dhintay buu qabrigeedu soo fagtay. Waa ninkaa la iska qabto, ninkan qolada jeclaaday ha la iska qabto, balada jacaylkiisa Allaha been uga dhigay oo subaxa ha lagu duulo. Ninkan waa nin walbow, Daaroodow, Soomaaliyow, Raxanweynow, Jareerow, Jileecow, Garguurta iska qabta, dan idiima wado. Soomaali buu kala geeyey, wixii loo igmaduu ka tegey, dastuurkiibuu ku tuntay, jeebkiisu wax kala soo baxay, dalkiibuu burburinayaa.
Ninka Suuriya biyaha u dhigaya ka war Siciidow, ninka Suuriya biyaha u dhigaya ka war asaga.
Naakaada adu gal galmuudka adu dowlada ma socoto, kursi baa u socotaa, aduu shaqaalanima u socotaa, dhul aadan lahayn aad ku xukuntee, hunguri baa tay imaankaa laada kaagii baaba cidla abeelahe oo abaar loogu dhintay.
In yar dhegeysta, in yar dhegeysta. Inaad anigu waan afurayo, waan casheeyey. Fiiri qolkan niyow, anagu cayda ma naqaan.
Halo, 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 halo.
Ninkan hadda Cornela waa qolka oday buu ka yahay, member buu ka yahay. Ma duushaayo, markaad qaadanaysid si adaabsan u qaado. Hebelka kan kale amiiro sidaas leeg. Doodeennu ha ahaato dood siyaasiya iyo qaabka wax noqonayaan iyo waxa macnaha hadda burburkan iyo kala taggan waxa kalifay yaa sabab u ah? Ma Puntland baa sabab u ah mise Daaroodka kalaa sabab u ah? In doodeennu ay si caadi oo degan maadare aan wada hadalno, inaga daayo
Waayahay.
Dhegeysta marka
cayda iyo mayga.
Garad ilaa markii waa sugayay wallahi.
Cornel Isu Cornel waa sugaa qaadanaysaa u kaadi.
Cornel abti ilaa markii waa sugayay kaadi wallahi badan baa saarnaa.
Wahay waa qaadanaysaa u kaadi horta dadkaan ula hadlaynaa meeshiiba waa qasantahay maxaa qaadataa?
Waa qaadanaysaa si oday hadle kelmad
Yow dhegeysta.
Kelmad hadle Bashiirow waa Bashiirow.
Dhegeysta Meeshaan niman yahow annagu waxaanu nimaanaa inaan siyaasad ku falanqeyno. Reer Somaliland baa yimaada, reer Puntland baa yimaada, reer Waqooyi Bari baa yimaada, reer Muqdishaa yimaada, reer Jubbaland baa yimaada.
Guuleysta soo saar guuleyste.
Waxaanu taargeet galaynaa qodobkaas. Qodobkaa hadday ka gudubto anigu haddeer waa idinla joogay. Wixii Mike bay isu bedeshay. Mike waxaa hadday tagtana micno ma lahano dee Ramadaan baa lagu jiraa anoo dembi diyaar uma nihin. Maanta oo dhan haddeer waxaanu ka hadlaynay shirkii meesha uu marayo, xaaladdu meesha ay marayso, agenda laga doodaa. Nin weyno dee adaa soo furay qolkoo iga horreeya ajenda haddaad keentay, ajendaha aad keentay ii sheeg oo doodu ku beegan tahay.
Ajandaha keenay waxaa weeye maanta shirkii wuu burburay galabta, waana lagu kala tegey. Xasan Sheekhna wuxuu yidhi waxa anigu aan rabo baa soconaya, haddaydan rabin oo idinku qanacsanin guryihii aad ka timaadeen baad ku noqonaysaa. Isku hallayntii iyo islihida uu saa u leeyahayna waa gudun yahay, imaad goysana barhkii baa kugu jirta. Waa Daaroodka kala fariiqsan ee kala googo'ay ee kala baaba'ay weeye. Marka waxaan idhi war Daarood aniga caqliyadayda see lagu midayn karaa? Anigu macnihi waxaan leeyahay caana daatay dabadood la qabay. Daarood waxaa midayn karaa meeshii markii horeba laga cabanayo oo ah reer Puntland iyo Siciidani. Siciidani waa inuu ra'iisul anigu aragtida waxaan waa in ra'iisul wasaaraha uu ku casuumaa Garowe, intuu Garowe yimaado oo u yeedho oo yidhahdo waad nagu matashaa oo si wacan u casuumo. Waa inuu maamulka Waqooyi Barina la yeeshaa alaansi siyaasadeed oo Firdhiye qudhiisa ay wada hadlaan oo uu casuumo. Sidaasuu Daaroodku uu ku midoobi karaayoo lagaga horgeeni karaa, Xasanna lagaga adkaan karaa. Laakiin haddii uu weli afka taago oo damco inuu Xasan Sheekh la ficiltamo Deni, macnihii hog buu kusii dhacayaa. Puntland inta ka hadhayna waa lagu adeeganaya, Xasan Sheekh wuu ka adeeganaya. Marka anu aragtideeda waa saas. Marka ma duushaan soo qabtay, ma duushaan isagu dee bur buu wataayo, Ogaadeen buu difaacayo, waa nin miigaga qaato oo halkaasuu ka waxayo arrinta si kale inoogu annaga qaab siyaasi baan rabaa inaan ka dhigno. Marka ma dushaa baashi fogeeyey dee wiilkan kalena ma jarteena isna waa yoyotin bay noqon.
Waayahay.
Anna yoyotinka ma rabna, waxaan rabnaa qaab
Dee anu mayg ma qaadanin. Haddii kuwa
Dhib male, dhib male.
siyaasi inaan ka hadalno.
siyaasadda
Nooga wada keenay
Maya, hadalka anaa leh, anaa leh.
Anu mayg ma qaadanin.
noogu celiya.
Qaab siyaasi.
Waxaan u sheegay inaan waxba u suurtagelin nimankan maadaama
Dhegeysta haddaba, dhegeysta.
Maya, xal baa la rabaa.
Dee maya, hadalka anaa maleh inaad hadalka
Eeg eeg ma duushaayow, ma
Korneylkaan siinayaa u kaadiya, dhegeysta haddaba.
Abti waa hadashay, naga daada waa
duushaayow, adigu oday Daarood baa tahay oo
Dee dadka kalena siiya, dee
U kaadiniyo waa hadashalayne.
laandheeri Daarood baa tahay.
U kaadi.
Dee inaad armay hadalka anaa leh maxay tahay?
Xal baa la rabaa, xalku muxuu ku jiraa?
Dee u kaadi, annagaa ku siinayna, xaggaad ku ordaysaa adigu?
Dee ma annaga maanta oo dhan annaga ku siinaysa kusoo celinaysaa.
War annagaa ku siinayna, joog. Lagu siin maya hadda, joog.
Cornelo, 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 oday qolka maamulaya waa ku siinaa inaad
Anaa maamulaya qolka. Dhegeysta nimayow.
Dee inaad hadalka anaa leh, maxaa khaldan maduusha? Maxaa dhib weyn?
Warniyo waa ku siinaynaa sugdee soo dad la hadlimayno adiga keliya baan anagu ku
Inaad waa ku siinaa sugdee sug inaad inaad waa ku siinaa War dee
Dee waqtigaaga ma qaadata adigu.
War ma qaata anigu qolkoo dhan baan daadihinaya.
ninkan qolka isagaa maamulaye maxaa kugu dhacay?
Ninkan maxaaniyo?
Wuxuu haystaa in anagu qaadanayo baash, waa nin waalan.
Aa waaba tuurtay. Inaad qaadanayso kumoodaya ku soco.
Haa, dhegeysta.
Fiiri.
Doodu intaa uu sheegay nin weyn ninkii ka gudba anugu isma naqaan.
Fiiri.
Anugu waxaan aqaanaa dooda qofku inuu si siyaasiya u qaato. Aabbaha was hooyada wasna siyaasad ma ahan. Gabayo iyo taariikh iyo in laysla googo'ana siyaasad ma ahan. Waxaan rabnaa ajende yaa keenay, waxaan cidda keentay in la abbaaro, ciddii isdifaacaysa ay isdifaacdo.
Waa isalaamayaa.
Xalkuna muxuu ku jiraa laga yeelo yaa hadda sidee maxaa xal ah hadda?
Haa, qofkuna inuusan wax iska eedeynay xalka uu keeno.
Xalka muxuu ku dambeeya?
Nin weynow soo celiya korneelku markaad maqnaydeen inaad furayso isagaa maamulayay boqolka.
Dee anaa soo celiyo waa ka anigiibu wuxuu haystaa inaan qaadanayo moogta.
May korneelka u deji isagana. War korneelka waad dejiyay nin mas-uulaad
Ha.
Oo hadda maxaa lagu tuuraa aniga?
Gule soo dhow, xaaladda deji.
Yaa ku tuuray?
Cornelo,
Cid ku tuurtay baan adaa dhacay.
Cornelo, inaad erow, ilaah baan ku dhashay qolka ixtiraamda, inaad erow.
War inaad qolka waa
Yani ninkan odayga ah, ninkani ma aha nin ma inuu hadlo ma rabin qolku maamulaa.
Inaad maba diidaniye nin weyn waad maqnayd.
Qolku admiral ka yahay qolku maamulaa.
Dhegeyso.
Midda kale fiiri, waa nin warsangeliya ninkani, waa nin adiga ku dhali kara. Xishood iyo ixtiraam baa lagaa rabaa niyo.
Inaad
Ninkan ma aha
Nin weynow, maqashaa nin weynow?
Haa.
Korneel iska daa, korneel iska daa.
Imise saacadood baa halka kuu fadhina, waxaan dhegaysanaynaa hadalka dadka siiya, hadalka wadaaga.
Waayahay Inaad rikaadi waniyo dhegeyso, anu ninkaa Anigaa Warsangeli waa waabtigayo, hadal xun ma dhihin.
Hadalka waa in la wareejiyo.
Qolkan waad ka maqan, anaaba maamuli, anoo hadal kale oo qaadan karayay baan isdhaafiyo, rag u dhiibay qolka, maana foodayna siduu aaban u wadayay. Adigu dadka inaana nagu ixtiraam.
Meeg ma rabna anagu meeg.
Mayg ma rabno.
Inaad meeg mana wadin.
Korneylow, adaa qaadanaya siyaasadda abaar.
Siyaasi baan rabnaa ka hadal.
Bal imika hadaloo dee waddan.
Siyaasadda markaa abaartid ii soo dhig markaan ku idhaahdo ii soo dhig, qaado adeer.
Waayahay, ka baxda. Waayahay. Waayahay, saacadii bar markaa saaran hadda.
Badha xayaad wax badan bayna sugaysa iyada
Okay, may may ikaadi ikaadi, anaaba samay, anaaba xal kale aan ku hayaa, Cornelow.
Haya.
Qof kasta 5 minute baan saareynaa, 5 minute baan ku saaraya.
Warku waa dhanse.
Cornelo.
Waayahay, 5 minute-kayga.
Gabdhahana ka bilow. Gabdhaha
5 minute baan ku saaraya.
Waayahay.
Okay, 5 minute.
Shantida daqiiqo.
Waa ku saaran tahay, way ku saaran tahay.
Mudha laga galo.
Way ku saaran tahay. Cornelow, dhegeyso.
Ha igula dhuuqin.
Cornel ay ku soco, ku soco.
Iisoo bilow, waayahay. Iisoo bilowba, haa, waayahay, iga gudub.
Mayo, suwa kaa qaadaya. Cornel baan rabaa inaan wax fahansiiyo. Cornelow.
Ah.
Sug, ikaadi. Cornel baan rabaa inaan wax fahansiiyo, ikaadi. Cornel, aniga waan ka qaaday. Qofka saa isaga markaa saa u taabato, calaamadaha kuu soo baxaya geeska ah ee saa weygaaga dhintaaba saa u taabanaysaa. Dabeedna waxay kuusoo saar, waxay kuu geynaysaa daqiiqadaha. 5 daqiiqa meel qofka meel ku qoran tahay, meel 10 daqiiqa ku qoran tahay, meel 3 ku qoran tahay. Halkaas saas qofka u saari kartaa.
Waxaan tegayaa miya Count down oo saacaddu ku sawiran tahay.
Saa marka qofka ma ugu dhufatay?
Ah.
Hoos ma usoo wada baxeen?
Ah.
Labada fallaadhood ee kala jeeda, ta dhinac midigta ka xisoo arag.
Ah.
Taasaa taabanaysaa, waa daqiiqadaha la saaraya, waa taasaa farta saaraysaa.
Waxaad tiri Isagaad ku dhufanaysaa, haye.
Saddex ba ka dhig, shan waa dheer tahay.
Taa ku dhufanaysaa, ku dhufatay.
Ya.
Ma ku dhufatay?
Ah.
Ma ku dhufatay?
Ah.
Markaad ku dhufato, ma kuu soo baxday 5 minute, 3 minute, 10 minute?
Maya, iima soo bixine.
Kusoo baxday.
Gift iyo microphone, camera, expand Halkaas aanu joogo.
No, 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 no. Marka ugu horeysa waa inaad cornel ku dhufataa, dhegeyso.
Dee corneyl baa corneyl baan ku dhuftay haddeer.
Marka ugu horeysa waa inaad qofka taabataa. Marka ugu horeysa qofka ku dhufo intaadan xaggan hoose aadin. Qofka ku
Waa ku dhuftay baan ku yidhi.
Xil buuxa ma hayaa xil buuxa?
Ma ku dhufatay?
Ah, cil buuxa ma hayaanu niyow, cil buux fiiri, wuxuu ii soo saarayaa keliya mute inaan gelin karo.
Hoos xil buuxa haysaa.
In la saaro ma aniga isaar niyo, anaa waxaa aqaani, aniga isaar.
War ma kaadi, ma kaadi, adigu wadda caawad nala joogtaa, xil buuxa waad haysaa, isug.
Adeer, markaan saacadda ku dhuftay, end county down for Cornel Darwish, not now iyo end buu ii soo saarayaa keliya. Saacadii wuxuu ii tusayaa
Xilkoo dhan baad haysaa.
Anaa korneyla kuu saaraya, soco adigu.
Ayaa ii saaraa.
Xilkoo dhan baad haysaa niyo.
Ari badanaha ii saara, iska daa.
Maya, hadda bal badana muu saari kara?
Waa kee waa kee keebaa kuu saaraa?
Bal hadda waxaa saartaa cornel saar.
Keebaa kuu saaraa?
Ah, iisoo bilow.
Cornelka saar.
Dadka ma isku in baa loo saarayaa?
Shan.
5 daqiiqa saar.
Korneyl baa saaraa.
Ah, 5 daqiiqa saar.
Ah, waa saaray. Ay, okay.
Inaa adeerow nimankaa Puntland 3 daqiiqa u saara, dadka daasha u saaraysaan inta guriga u saara.
Ah.
War maya, waa cadaalad weeyaan. Adna qof walba ah ugu saar.
Korneyl
Mudh, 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 mudh hala galo.
Cornel waa la saaray, ku soco.
Ku soco marka waa lagu saaray, ku soco.
Ah, ha laga gala mudh, way saaran tahay. Ah, ha laga gala mudh, dadkana ha lagu ixtiraamo qolka, doodana ha la ballaariyo. Daarood keliya meesha ma saarna, Hawiyaa saaran, Dir baa saaran, gabadha Xayaad baa saaran oo mataqaanaa siyaasiyada.
Shantaada ka faa'iidayso, shantaada marka kaa dhamaato waa laga joojinaya.
Waqtigaan laga baxdee. Ninka madaxweyne u dhiib, ninka guuleysta u dhiib, raggaasoo dhan dooda soo dhexgeli. Niyo horta Daarood baynu ka hadlanay marka hore meesha. Daarood horta waa beer Soomaaliyeed oo ballaaran, dalal badanna degta wey. Daaroodnimaduna ma aha mid Soomaalinimo lagu dhibaateeye. Daarood waa dad Soomaali usoo halgamay, dalkana wax ku leh, lex jarana ka qaba. Hadday wax mataqaana dalka dan u keeni waayaan oo ay mataqaanaa ummadda hagi waayaan, ma aha inay cagaha qabsadaan haddii ummad kale ay keento wax wanaagsan oo dalka hagayso. Xasan Sheikh hadda lagu mudaharaad leena Daarood baa waa kale nala dagaalamay. Xasan Sheikh dalka si fiican buu u wadaa. Waa ninkaa mataqaana e visa keenay, waa ninkaa hubkii keenay, waa ninkaa cunaqabatayntii naga qaaday, waa ninkaa dalkii maanta mideeyey, waa ninkaa halkaa fadhiyey wey. Federaal buu burburinaya baa leedihiin. War federaal horta yaa sameeyey? Jubbaland yaa sameeyey? Galmudug yaa sameeyey? Hirshabelle yaa sameeyey? Waqooyi Bari yaa sameeyey? Maanu Xasan ahayn? Waa su-aal. Ninkii wuxuu sameeyey baad burburinaysaa, horta ma lagu dhaliili karaa? Waa maya. Haddaba Daaroodnimadu ma aha mid cid gaar ay ku awrkacsato. Annagaa Daarood ah. Wuxuu yidhi biyo la hubaa waa baran. War dhuuxii Daarood annagaa ah. Cid Daarood oo ficil leh oo qof Daarood meel geyn karta annaga ah. Soomaalina waa istaqaanaa, taariikhdan dib raaca. Maanta In Soomaaliya wax danta aanu taageerno oo soo dhaweyno oo la shaqeyno oo aanan ciqdad iyo xiqd iyo munaafaqad ka shaqeyno, aanu si daacadnimo ugu shaqeyno. Waxaana faraya annaga mataqaanaa caqliga iyo maskaxdayada inaanu ra'iisul wasaarahayaga adeecno oo nidhaahno hore u soco ra'iisul wasaare, kursigaan waa nagu bedeshaa, waa mid uu xaq noogu leeyahay. Inaanu waqooyi bari ka dejinno, u damaashaadno, nidhaahno waa dhulka matarasi, hore u soco, waa mid uu xaq noogu leeyahay. Maaha inaanu nidhaahno soo geli maysid, maaha inaanu nidhaahno afka taagno, maaha inaanu qol isku soo xidhno, maaha. Daaroodnimada hadda waxaa Puntland baa mataqaana weyna midaysa. No, Puntland Soomaali way ba dhibaataysay. Daarood barkii baa isugu tegey: Dhulbaante, Warsangeli, Dashiishe, Laylkase, Majeerteen, Garow. Waanu xildhibaanadayda ku wada dooran jirnay. 54 xildhibaan baa halkaa laga soo xuli jiray. Majeerteen baa qaadi jiray halkaas. Marka ra'iisul wasaare la siiyo, wuxuu kula soo noqonaya ninka Warsangeli: "Bawa, weligaa ra'iisul wasaare ma lagu yidhi?" War waxa miyaynan awal inagu wada lahayn? Ka Dhulbaantu imanaya: "Bawa, weligaa ra'iisul wasaare ma lagu yidhi?" War maxaa baasuu lagu yidhi? Meeshan miyaynan inagu awal inaga wada dooran oo meeshan siyaasadeenu maana hal meel ka wada goyi jirin? Haye, waxay noqotay in lagu dhibaateeyo dadkii Soomaaliyeed, in Soomaaliya lagula dagaalamo, in la dhaho socon mayso, in la dhaho mataqaanaa kanaa Hawiya iyo kanaa Daarooda. Wa Daarood kastan lala dagaalamayo maaha. Ninka caawa u fadhiya Xamar, waqooyi bari aan la dagaalamo oo mataqaanaa waxaad tiraahdaa wixiinii waan kula dagaalamayaa, miyana Daarood ilahayn? Ha, Cabdiwire Murgal, Murgal naader, i dhegayso marka.
Muudgal.
Waxa weeye daaroodnimadu maaha xiqdi iyo cuqdad iyo ummadda Soomaaliya in lagu dhibaateeyo maaha. Adeer, nimanka Hawiye dalka wax wanaagsan bay u qabteen, way ka shaqeeyeen. Hadday midaysan yihiin oo wax wanaaga ku midoobeen, dee waa inaanu ugu hambalyeyno wey, waa inaanu kula shaqeyno wey, maaha inaanu ka xumaano. Innagii haddaynu noqonay dad quran oo cuqdad iyo xiqdi iyo nacayb dhexdeedii ku jirta, ummaddii kalena kula dagaalamaysa, adeerta socon mayso. Haddana wuxuu ku leeyahay ma ninka Absamaa mataqaanaa dadka xukumaya oo ninka Absame. Soomaali maanta cidda ugu xukunka wanaagsan Daarood waaba ninka Absame. Dowlad deegaanka oo 64 qabiil degan tahay buu taliyahay, cid ka cabanaysa maanu arag. Jubbaland oo 50 qabiil degan tahay buu taliyahay, cid ka cabanaysa maanu arag. NFD buu Soomaali ugu taliyahay, cid ka cabanaysa maanu arag. Ra'iisul wasaarihii dalka Soomaaliya uu yahay, cid ka cabanaysa maanu arag. Maxaa loogu dhegan yahay? Waana laandheerihii, waana boqorkii Soomaaliyeed wey. Maxaa lagu xumaanaya? Hadduu qofku kaa laandheersan yahay, kaa badan yahay oo kaa tayo wanaagsan yahay, maaha inaad ka xumaato oo weliba walaalkaa yahay. Waa inaad tiraahdo hore u soco, cuqdada inaan ka qaadin maaha. Maaha inaan kula shaqeyno wey, maaha inaan cuqdad iyo xoqdi iyo nacayb ula nimaadno. Xamsi xataa Xamsi maxaa lagula dagaalamaya? Xamsi waaba ninka keliya Daarooda waxa muuqda caawa laga faa'iiday bay. Waa ninka maamul Daarood soo kordhiyey, waa ninka ka degay, waa ninka ka shaqeeyey, waa ninka garab taagan. Maxaa lagula dagaalamaya? Bal kuwii hore maxay qabteen? Waa waxba. Haye, maaha in been laisu sheego. Waxaan idin leeyahay daba hadda annagaa Daarooda Garowa la isku imanaya, Garow annagaa degan, Daaroodna isku iman maayo. Daaroodna xeqdi iyo nacayb Soomaali ka shaqayn maaye, wanaag iyo midnimo Soomaaliyeed buu ka shaqaynaya. Nimanka Hawiyana waa lala shaqaynaya, waana lagula mataqaanaa muxuu ahaa la garab istaagayaa. Wixii wanaaga adar waa la qaataa, xumaanta la diidaa. Deni hadduu caawo bahdilmay oo Hawiye leefleefayo oo baryayo oo garhka haysto, adar de waxaan leenahay sii bari baan leenahay, oo nimankaa la shaqey baan leenahay. Cuqdadii iyo xaqdiga iska daa baan leenahay, qol la isku soo xidhaa siyaasaddu maaha baan leenahay. Haa, qaata.
Adeer, waxaan siinayaa
Ha, oo nimankii reer Puntland way degeen, maaya nimankii reer Puntland ciidamo saarnay.
Waa soo qabanaynaa Intay doodu socotaan soo qabanaynaa. Xayaaday, halkaa ka qaad.
Xayaa saar, 5 daqiiqo saar.
Waa saaray, qaad. Xayaaday, waa ku saaran tahay socotay.
Okay, Waa ku salaamayaa Suldaan. Asalaamu calaykum. Nin weyn qolka leh madasha sharafta leh dhammaantiin. Shacabka hoos waa in salaamayaa, xildhibaanada hoos fadhiya. Bismillah. Horta meeshaan doodu qabyaalad maaha sida loo sheegay. Hawiye iyo Daarood isla socdaa jira, gruub kaloo haddana xagga taaganaa jira. Dadku waa inay saa u fahmaan. Ra-iisul Wasaare Xamse xukunka markuu yimid, salaantii ugu iyo uu rabay inuu ku bilaabo horta meel kale, xataa Jubbaland ma ahayna, Garowe ahayd. Garowena waxa uu diiday asaga iyo madaxweynahaba, madaxweyne Deni, oo wax been laga sheegaya maaha, waa wax ma aragtay rakadkiisa uu yaalo. Maanta shirka marka iyaga inay inta soo fariistaan, xataa qodobka dastuurka uu markuu Puntland joogay uu ka sheegi jiray madaxweyne Deni, xataa uma ahayn number one. Haddii dadka shirka informationka ka haya ay halkan ku jiraan ay ii markhaati furi karaan.
Number one waxa uu ahayd keliya doorasho siduu ku heli lahaa uu dad kusoo xulan lahaa oo sidii hore loogu noqon lahaa. Almushkila marka dhibka wuxuu ka taagan yahay meesha nimanka ay isla socdaan, ama Hawiyala ama Daarood kale ama Soomaalida kale leh, isku gruubka yihiin. Waxay fahansan yihiin Deni hadduu inta soo qorto haddana sidiisa asaga la yimaado, dee meeshaan waxay ku doodayeen ama lagu wada dagaalamayo isku saf ay ku ahaayeen inaysan wax qorshaa ugu jirin. Horta xalay way shireen intaan shirka la imaanin. Madaxweyne Axmed qofkii information ka haya isaga sagaal shir oo dastuurka iyo wixii lasoo dhameeyey and everything waxbuu kasoo dhameeyey. Nambarkii 10aad markii la taaganaya shirka 10aad ayuu booday. Only thing uu rabana just waa kursigiisa, wax kaleeto oo dhiba uu wado ma jirto. Hor dadku inay saa u fahmaan. Xaaladiisana isla markii markay Mahad iyo everything loo tagayna waaba la dhameeyeyba. Xaaladiisa halkaabay taagan tahay. Hadda haddaa runta rabtiin, anytime madaxweyne Axmed wuu bixi karaa, laakiin wuxuu diidayaa groupkan uu la fadhiyo inuu ceebeeyo, pictureka la soo baxo. Especially maradana wuxuu ku celinayaa iisoo sheeg ka siyaasiyan Daniyuu ku celinayaa. Waa inaa saas dadku ay u fahmaan xaqiiqada loo sheegayo. Waxaan kaloo iska barabagaanto qodobka marka ay kusoo heshiiyeen ayaga horta way isku khilaafeen doorashada nuuca ay tahay. Madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo mas-uuliyiintii kale markay la fariisteenna shirkii koobaad waxaa lagu yidhi, "Okay, doorasho annaga nuucanaan haynaa, abadan nuuci kale lagu noqon maayo." Dastuurka laftarkiisana ayaguna way ku campaign gareeyeen oo waa publicly meel kasta ku jirtaa. Dastuurkii 2012 la qoray, isla dastuurkaasa wuxuu sheegayo qabyo qoraalka in laga bixiyo. Horta isla dastuurka laftarkiisaaba sheegayaba. Doodaas way ku dhici waayeen. Only thing markay isugu beegmeen waxay tahay doorasho intii hore lagu noqdo. Maxaa loo sheegay tii hore inaan lagu noqon karin, embarrassing wadanka ay ku tahay, wax badanna hadda dhaqaaqeen, kista kalena la rabo in la dhammaystiro. Laakiin idinka haddaa haysaan maaral ama nuuc doorasho oo la aadi karo, kasoo shaqeeya. Sidaas daraaddeed way isku noqdeen ayaga dhexdoodii. Marka waxaynan haynin ajando ama maaral cusub soo alifi karin, kan hadda hor yaaluu Dani rabana ay isla gruubka kalu haddana caqabad ku yahay. Marka waxay kusoo heshiiyeen in ay ka dhigtaan shirka inuu burburo, ay marmarsiyo ka dhigtaan intay meesha ku ceeboobi lahaayeen, laakiin ay ku dhagaan especially Dani Waqooyi Bari in laga noqdo. Kuwa kalena waxay keeneen fikrad ah, Danina ku raacay, in publiclyna wuu u yiriba Dani. Kuwa kalena way keeneen ra'yigaas in dowlad goboleedyada kale ay galaan, maxaa la yiraa, doorasho. Waxaa lagu yidhi, "Hey, hey, waad xadgudbaysaan, qascad baad aadaysaan. Waqooyi Bari maamulada taagan ayay la mid tahay, kuwa kaleetana doorashadooda iyaka ka hadli karaa." Waayo ninka kuwaana xilal ma hayaan oo ma aragta maamul xil uma hayaan gruubkan kale. Ninkan asaga xilka hayana dee gruub kale, maamul goboleed kale uma hadli karo. Waa xadgudub waalan oo qaawan. Marka halkaas waxay rabaan caqabad ay ku gambadaan, meel kale ay ku gambadaan markay waayeen. Youtuberadii iyo maxaa la yidhaha tiktokerskii, gabdhihii iyo wixii madaxweynaha la socdana Boosaasa already laga dejiyey. Siday u eg tahana way noqonayaan, waayo way ku cooboobeen unless aynan maaralnan la imaan karin, dood cadna la imaan karin, ummadana ay ku hor ceeboobayaan. Waa inay marka ayagana isi soo khilaafeen.
Way kaa dhamaatay dee. Cadaalad darradu maxay tahay dee, Cornelow? Way kaa dhamaatay gabadha, way ka dhamaatay 5
Dhamaatay dee haddeeray ka dhamaatay zeeri taagan tahay.
Waa okay, ani maanta dhanaa sugaya laakiin mugaa galayaa dhib malaha.
Halkaa ii dhig, halkaa ii dhig. Gabar gabar weeyo intaan ku qayliyaan diidan ayaduna iska dhigtaan rabay.
Maya, maya, gabadh maya maaha. Maya, gabadh maaha. Mar haddii 5 minute 5 minute qof daqiiqada lagu daro.
Okay, adeer waxaan saarayaa dhinaca kalean siinayaa maadaama uu u dambeeyey.
Ma duushaa saar, ma duushaa saar, ma duushaa saar.
Maya, maya, ma duusha iyo ma duusha iyo Xayaat, ma duusha
Ma duushaa hadleen saar, aniga saar, aniga saar.
Axmed, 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 si Axmed.
iyo Xayaat. Okaadi.
Anigay saar, anigay saar, madaxweynaha saar, cawdhan ku fadhi meesha.
Dhegeysta horta dee. Niyo dhegeysta dee horta. Ma duushaa iyo Xayaat isku xijin mayo, waa hal garab. Haddeer waxaan siinayaa qoladaa direed baan siinayaa ninkaa Mahadir madaxweyne.
Anigay si, anigay si kornay cawdhan baa fadhinaya.
Qaado, halkaa ka qaado, shantaada daqiiqo aan ku saaro. Okaadi. Halkaa ka qaado, soco.
Horta salaamu calaykum, salaam dhammaan Ninka qol kale maduusha guuleyste dhammaan intii horta kor saaran, intii hoos joogto waan salaamaya.
Madaxweyne Axmed baa.
Waxaad moodaa Soomaalidu inaynu haddaan gaar ahaan reer Soomaaliya waxaynu ka hadalnaa maalin kasta wax qof shakhsiyaada danihiisa ah ayaanu ka hadalnaa. Iminka qolka intaanu ku joogno waxaynu ka badannahay baarlamaanka Soomaaliya labada qaybba. Haddaad garanaysaan xisaabta aqalka sare iyo aqalka hoose, waxaa ka badan inta hadda aynu qolkani ku joognaa ka badan. Okay, caawa inteenna halkaa joogto haddaynu go'aan saxa keenno, waxaa laga yaabaa inay wax ka bedelayso go'aanka ummadda Soomaalida. Laakiin markaynu inteennaasoo dhan ka shaqayno shakhsiyaad danahooda, ama mid soo danaysa ama mid dan cusub iminka raadinaya, waxaad moodaa inay meeshu ka maqan tahay habkii la odhan jiray dowladnimada. Haddaynu eegno dowladnimada, waxaan u naqaanaa shakhsiyaad. Ree hebel baa xil helay, ninkaas waa ree hebel, madaxweynahan nahay, ma helin, ma rabno, waan diidnay, dagaal, waxaasaynu ka shaqaynaa. Anigu warka waxaan kusoo goynayaa nimanka hadda jooga, horta ra-iisul wasaare Xamse, horta ra-iisul wasaare Soomaalida nin ka fiican ma jiro, nin wadaada oo ehludiina. In horta Xamse la maagana maaha, waayo Xamse dee Xasan baa keenay. Marka waxaan leeyahay dhalinyaradan kale Xamse maagaya, Xamse inaad maagtaan mehe, Xasan weeye ninka la maagayo. Xasan muxuu yahay marka? Waa kuma Xasan Sheekh Maxamuud? Inaad barataan weeye. Xasan Sheekh Maxamuud waa madaxweynihii lagaga baxay kumeel gaadhka dalka Soomaaliya 2012-keed baa maalin markii la doortay. Yes, maxaa loo baahnaa markaa inuu dhiso? In horta ummadda Soomaaliyeed isugu yeedho dib u heshiisiin, la wadaago dowladnimada, la dhiso qaybta garsoorka, la dhiso maxkamadda sare ee dalka. Maanta ma jirto maxkamad la xisaabtamaysa hadduu Xasan Sheekh khaldamo, hadduu dalka oo dhan xataa iibsado, cid la xisaabtamaysaa ma jirto. Annaguna waxaan leenahay Xasan baa joogaya, Xasan baa roon, Deni baa roon, kanaa roon. Deni intii doorashada lasoo tartamayay, saddexdii u dambeysay, labadii u dambeysay uu tartamaya. Ma qof cusub baa markaa? Waa may. Marka anu waxaan leeyahay war dhalinyarada Soomaaliyeed, weligiin ka bixi maysaan dhibaatada ilaa la garanayo dowladnimada waxay tahay. Soomaaliya ma baahna madaxweyne, oo ma baahna dowlad cusub, oo ma baahna nin saa la yidhaahdo. Waxay u baahan tahay in sharciga dowladnimada la hirgeliyo. Taana waxaa lagu hirgelin karaa waxay Soomaalida u dhan tahay. Anu hadda nin dira baan ahay. Dowladda Soomaaliya markii hadda la eego, Daarood iyo Hawiye haddii la isku daro, maxay soo kordhinayaan? Waxba. Hawiye Daarood haddii laisku daro, wataa AMISOM ilaalinayso, maxay soo kordhinayaan? Waxba. Caawa Xamsiya Xasan Sheekh haddii la israaciyo, maxay soo kordhinayaan? Dalka kusoo kordhinayaan, iyadoo xalale mishaar laga siinaynin, AMISOM ilaalinaynin, bal maxay soo kordhinayaan? Hawiye Daarood bay ka dhasheene, waxay soo kordhinayaan ma jirto. Taana waxaa keenaya sharci la'aantaa keenaysa. Ummadda caalamka sharci baa kala haga. Soomaalina waxay u baahan tahay sharci dowladnimo ayay u baahan tahay. Marka waxaan leeyahay Soomaalida xitaa isma hortooy ha ishallaynina. Anu waxaan leeyahay dadka reer Somaliland iyo guud ahaan Soomaalidaba, yaan laysku nicin siyaasad yaroo dhammaanayso. Siyaasaddu inay khaldanta waan ognahay, waanu ognahay. Xasan Sheekhi maanta shalay lahaa aryaa Farmaajo soo bax, ee taliyaasha ciidanka lahaa aryaa dhiiqaa lagu gelinayaa, ayaa annaga madaxweyne noo ah. Ma jirto maxkamad sharci oo maanta ka daba tegaysa hadduu khalad galo, ma jirto. Ma jirto maxkamad xilka ka qaadi kartaa, ma jirto. Marka taana dowladnimo intaynu ka murmayno shakhsiyaad xil helaya oo waxaan ku ayagii magana, waa inaynu ka hadalnaa saan sharciga u shaqaysiin lahayn. Inuu qofka Soomaaliga ah sharciga ayuu awood ku leeyahay, qof kasta sharcigu awood ku leeyahay. Xashakh maxaa awood la'aanta ka dhigay? Muxuu AMISOMta maganta ugu yahay? Maxaa xalale mishaarka looga siiyaa? Maanta ma jirto canshuur meel laga siiya Xasheekh. Afgooya ugu sukaysa dalka canshuur kama qaadi karo, ceelasha biyaha kama qaadi karo Xamarka ka tirsan. Aqligu ha shaqeeyo. Taana waxaa keenaysa waa sharci darrada weeye. Marka aynu ka fikirno saan u dhisi lahayn sharci qurux badan, kadib baynu helaynaa dal qurux badan, kadib waxaan helaynaa dowlad qurux badan. Wareed baan idin salaamayaa, halkaa kasii qaada guulasow aan ku salaamayn adeer.
Okay, haye, abwaanka.
War ninkan waa nin cajiib eh, ninkan madaxweyne u qoran tahay, maasha Allah.
Abwaanka waa ku saaray abwaan, waa kuu sii deynaya.
Ninkan Axmed baa la dhahaa, Axmed waa gaadsan weeye, mataqaani hore arag anaa aqaan anaga wax walba.
Maya, Falow badan.